Waxaynu ognahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista saxiixii tilmaamayso, waxyigu inuu ku bilaabmay riyo, in Nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu riyo wax ku tuso, dabeetana subaxii uu arko midla falaqi subx, sida waagu u dilaacayo ay u xaqiiqowdo iyaduna wixii uu xalay waxyiga loogu sheegay riyadaa uu maalintii si fiican u arko. Kadib waxaynu naqaanaa xadiidku inuu sheegaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaystay ataxanuth, inuu khalwo iska galo, dadka ka dhex baxo, cibaadaysto, meel gaara iska tago. Qaaru Xiraa isagoo jooga ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii ugu horreeyey ku soo degay.